Gubernatooraha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo gobolkan wax badan oo tabaruca oo shaqaa ka qabtay, xildhibaanka qaranka, xildhibaanaha walaalihiisa oo gurmadka siiyey sidii Xusul, sida Yaasiin Farey, sida Abukaate, sida wadaadka magaciisa Carab, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, bacda saxaafadda, barbaarka, maxay ahaadeen, macawisleyda, haweenka, dhallinyarada, waydin salaama, salaanta islaamka idinku salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane gubarnatoore, ku soo dhowaa Qabdaco, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Mudane xildhibaanyo, waxaa la yidhi gurbadka yeeray, annaga haddaan Abgaalna waxbuunaha galmaaxaan ku faannaa, gurdanka yeera waa galmaax ilaa nimay u goob yihiin. Xildhibaan Yuusuf Kabaalaad goob u tihiin, maadoo idinka gaartaan lenna sharafka iyo wanaagga aad muujiseen. Waxaan idin leeyahay idinkaaga mahad celihaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo idinkaaga mahad celihaa. Waa hubaa niman dhallinyaraha oo aqoon-yahanaa oo xildhibaano qaran eh oo Cadala ka soo dhaqaaqay ee intaasoo juhdiya bixiyey, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mahad idinka gaartaan lena, waan ka mahad celinaynaa juhdiga aad bixiseen meel walbo. Dhanka dowladda anugu ka hadli mayno, hadday tahay madaxweynaha dowladda federaalka, hadday tahay kan stateka, hadalkeeda ma lihi. Waxaan si gaara u ammaanaya xildhibaanka qaranka Yuusuf Ibraahim Arbacadde oo intaan oo juhdiya iyo in ka badan Nuur Dugluna ku baxshay, Aqabdacana u soo tillaabay, maadaama uu yahay xildhibaan beesha. Waa hubaa beeshu inay isu masayrto tanasulin uu ka sameeyey. Mar hadduu Nuur Duglaga tegey, saytaana uu soo dhisay, haddaba Qabdac usoo tillaabay, maad waa ka gaartaan leenahay. Waa hubaa xaqii lagugu lahaa inaad iska miisti. Xildhibaanow, xaqay kugu lahayd beesha waa beesha aad ku dooratay ood xildhibaanka u ahayd, xaquuqdii ay kugu lahayd inaad miistay, waxay ku dhimanaa dhammaystiri doonto, saasaan aaminsanaynaa, waana kaaga mahad celihaynaa. Waa hubaa xildhibaanna waa wada jiraan, ilay juhdiga qoyskan aad ku bixisa dadku ma wada bixin, qaybo kula mid ah oo sida hadda nimanka goob ku eh waa jiraan oo aan ka filahayna intaa qabatay ee ka badan, laakiin waa hubaa si gaara aan kaaga mahad celihaynaa waxaad hor u qabatay, dibna aad u qabatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.